Dadkii Waddani taageersanaa ee tirada badan ahaa, ma kulli ma wada cilmi bay lahaayeen? Ma wada shahaadooyin bay siteen? Ma wada jaamacaday ka baxeen? Ma dad public speech la soo baray bay ahaayeen? Markuu saa leeyahay, maantuu dad aqoon loo baahda miyaan ahayn? Baraha bulshada iyo saxaafadda iyo warbaahintu tii ay xukunka kula wareegeen bay daahay.
Yaa kula wareegayey?
Xisbiga Waddani. Waa dhaar, waa hanjabaad, waa cagajuglayn, waa cay, waa aflagaado, waa meelka dhac, waa jariimad. Intaba iyaga ku hadli jiray. Xukun miyay ku khasaareen? Kuma khasaarintee. Xisbigu wuxuu ku fuulay markaa kursiga dalka ugu sarreeya, waana kuwa maanta ku fadhiya. Wixii shalay aad ku soo baxday ama aad ku timi ama ku saaciday inaad maanta caydo, waxay ila tahay inay taasu tahay dee isla yaab isla diid bay noqonaysaa. Dee wixii xilka lagu helay waxay ahaayeen Baabulaahi kow, ninka la yidhaahdo Ofareel laba, ninka la yidhaahdo Hebelkey Liibaan saddex, ninka la yidhaahdo Cunaye afar, Axmed Cali Haybe isla halkan ayuu Hargeysa joogaa. Waa dadkii dee qoryaha buurta la fuulay, buurtii dee la fuulay. Ma cilmi bay dhasha? Maanta dadku jaahiliin yihiin miya? Wasiirka madaxtooyada markuu hadlo dee lama mahadiyo. Mar walba wuxuu u soo jiidaa xukuumadda, waxaan u dhoweyn ayuu keenaa. Shaksiyaddiisa anigu aflagaadeyn maayo, laakiin dee afkiisa ku markhaatiya.
Halkani waa Celjiro TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadahan oo kale uga barateen. Daawadayaasha cusub ee haddana soo booqday, waxaanu xasuusinaynaa inay channelka subscribe ka saaraan, muuqaalada sii share gareeyaan, sii fogeeyaan, meel dheer gaarsiiyaan. Wixii fikir iyo faalla ahna ay xagga hoose noogu soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab, in dhoweyd bacalo waxaa jiray dood u dhexaysay wadaadadii reer Somaliland, gaar ahaana Ictisaam iyo salafiyiintii. Dooddaasi bal halkay maraysa iyo marxaladaha ay ka soo gudubtay inooga warbixi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Doodanu waxay kala saari doontaa dhowaan xaqa iyo baadilka. Waxaa kaloo ay caddayn doontaa cidda muwaadin Somaliland dare ah iyo cidda aan ahayn, cidda inagu dhex jirta iyo ciddaan inagu dhex jirin baa kala caddaan doona. Hadda anigu waa soo dhaweynayaa, ama dood ha noqoto ama aaraha la isdhaafsada ha noqoto. Waxay ku fiican tahay inaynan de isku huursanaanin oo aynu caadi u kala baxno. Waxaan arkayaa in ay jirto waxa la yidhaha huutayn. Huutayntu waxa weeyaan bal cidda aaminsan qarannimadeeda aaminsan iyo cidda aan aaminsanayn, waa labadaa un wax laysku hayaa. Oo reeri ma jiro qaab qabiilaysan oo laysku hayo ama layskaga hor yimi. Waxaan tusaale kaa siinayaa meesha la yidhaahdo Lascaanood. Dadka joogaa waxa weeye waa Ictisaam. Burco waa Ictisaam. Hargeysa waa Ictisaam, qaar ka midi wala way ku yar yihiin. Boorame way joogaan. Nimankaas waxay wataan barnaamij ah fikiro kale oo ku saabsan waxyaalo ay dad kale, maxaan ku dhahdaa, ay ka soo dhaadhiciyeen. Waxaad arkaysaa oo dee igaga filan Nairobi waxaa ka socda dhowaan. Ninka meesha amiirka ka ah wuxuu ku baaqay in la isugu yimaado Nairobi. Nairobi sababta la isugu imanayana waxaa weeye in lagu qabto shir ballaaran oo dhaqaalo lagu ururiyo oo hanti lagu ururiyo oo lagu lafaguro xaalad kasta oo ku jahaysan sidii ay ugu biiri lahaayeen ama uga hortegi lahaayeen aqoonsi la siiyey Somaliland.
Waxaad ka dhawaajisay in qaybta wadaadada ka mid a, gaar ahaana Ictisaam, ay gebi ahaanba kasoo hor jeedaan qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa Calow, waxaad leedahay Ictisaam meel kastoo ay joogto Soomaali weyn bay aaminsan tahay?
Mada, Soomaali weyn ma aaminsan.
Muxuu yahay haddaa waaye fikirka aaminsan yihin bal?
Waxay aaminsan yihiin waxa weeye dowlad iyo maamul iyagu ay hoggaanu yihiin oo ka taliyaan inay dhisaan.
Marka waxaad leedahay kuwa Soomaaliya jooga maca ma aaminsana Soomaaliya?
Ma aaminsana. Waxaa keliya ay aaminsan yihiin waxa weeye waa feker ka soo fula iyaga, xukuumad ku dhisan feker ka soo fula iyaga. Waxaana loo adeegsanayaa, matalan, waxaa jira kelmad xaq ah oo dabaadi lagu doonayo. Waxaa la yidhahaa dadka muslimkii waa wada walaalo.
Waan kartaa.
Maamul ma kala leh, haddee maamul ma kala leh, xadadna ma kala leh, xuduudana ma kala leh, wax kala xidhayaana ma jiraan. Taasu dadka ay iyagu la xidhiidhaan ee dhaqaalaha iyo lacagta soo siiya dee waa dad muslima iyaba, oo dee magac ahaan markaad eegto waa dad muslima. Waxay leeyihiin intaasoo dowladoodoo kala duwan, intaasoo dowladoodoo kala duwani waxay iyaga ku soo siiyaan dhaqaalaha iyo lacagta. In sidaa hore aan usoo sheegay inaan jirin wax kala xidhaya ama kala xadaynaya dadka muslimiinta ah. Kuwa iyaga fakerkaa soo faraya maxay u midoobi waayeen ee ay u noqon waayeen kuwa aan lahayn farqi u dhexeeya? Mid walba baasaboor buu ku galaa iyo ogolaansho ku tagaa dee isagu markuu tegayo. Muxuu intuu matalan ka duulo Soomaaliya uu dalalka Carabta oo mida u tegi waaye oo aan kala lahayn magacyo?
Maadaamay dee isku dowlad yihiin baad leedahay oo ay soo bannaan yihiin dadka muslimka o dhan.
Haa, dowladdii maxay halkaa uga shaqayn weyday? Innaga ka dhigay faralka inay halka ka shaqayso. Waxay la tahay un dee dad diinta ku kala duwan ama ku kala tegey ama isku takooree dee inaanay jirin, laakiin waa wax innaga un dee inoo gaara oo laynala doonayo.
Calow, Sheekh Barbaraawi oo qoladaad sheegaysa si weyn uga soo horjeeda wuxuu yidhi amiirka keliya aan leeyahay ama madaxweynaha keliya aan leeyahay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, cid kaloo ay amarta ama i talisa ma jirta buu yidhi. Hadalkaa muxuu uga jeeday markaa?
Wuxuu uga jeeday bal idinka cidda idin amiirka caddeeya. Aniga madaxweynaha imika fadhiya ama kii ka horreeyey ama kii kasii horreeyey ee Somaliland ayaa aniga iyo amiiraddii, isagaana dee aan adeecsana. Idinku cidda aad ka tala qaadataan ama amiir idiin ah dee sheegay buu leeyahay.
Miyaanu madaxweynaha Somaliland iyagaba u ahayn?
Dee horta dhegeyso, marka taa la yidhaahdo waxaa ka hortaa kaa la yila dowd, dabeedna waxaa la doonay in hadal tiro meesha la keeno oo lagu lumiyo wixii dee su-aashii taagneed haa iyo maya inay noqoto 2000 farqi oo dabadeedna ay sheekadu saa ku baabaado ayay doonaan. Maxay diidayaan markaa? Maxay ka boodsan yihiin? Meesha eelku ka taaganya waxa weeye, madaxweynahan ma aqoonsan tihiin oo ma yahay amiirkiinii? Waa intaa un waxa la isku hayaa, wax kaloo jira ma jiro. Imika aniga say ila tahay xaq qabaa inay bulshadu ku toostay hadeer oo ay dhowaan ay tegi doonaan meelo kale oo iminkaba sahnadoodii muuqdaan.
Calow, markay diidan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ay leeyihin annaka amiir iyo madax nooma aha, yee carabaabe waaye ba leeyihin qofkaasaa annaku amiirnoah?
War horta ma odhan dee nooma aha iyo waa noo yahay midna sheekadu ma aha. Waxaa jiray nin Hargeysa joogi jiray oo loo yara oo ka soo jeeday reer Kristan uu ka soo jeeday. Marka ninkaa marka la su-aalo, Soomaalida waa taqaanaa moogta, maca marka saxaafaddu ay wareysanayso, marka sheekada la soo gaadho, matalan wuxuu yidhi deberi, wuxuu yidhi waxaan ka mid noqonayaa musharaxiinta u tartamaya madaxweynenimada. Marka waxaa la yidhi CV-giisii dee waa la garanayaa, ninkiina waa la garanayaa, laakiin marka la weydiiyo ila dastuurkeeda waxaa ku jira qofku inuu yahay inuu dee yahay muslim, waa ka mid tahay. Marka la weydiiyo meel kale isku qaadi jiray, meelo kale wuxuu odhan jiray taas waxa weeye waa faragelin dee, waa shaksiyadayda.
Waa personal attack.
Taasoo kale wuxuu odhan jiray aniga dee ha faragelinina waxaan aaminsanahay. Iyagu waxay ku odhanayaan cidda aanu aaminsanahay Ka baxo.
Ama madaxda noo ah.
Ha, aan ka doodna in waddamada Islaamku ay yihiin isku mid. De waaya, maxaad ugu tegi weyday? Ila halkan tigir baad goosataa, soo maha?
Baasaboor baad qaataa.
Fiisa kuu soo baxa, soo maha? Haddii fiisahaasu baasaboorkii markaad haysato, fiisaha haddii aan lagugu dhufan oo aanad ogolaasheelin, miyaad tegi kartaa?
Waa maya.
Xajka miyaa la tegi karaa xajka?
May.
Xajka dee dadka Islaamka ee 2da milyana iyo waxaa ka badani dee baasaboor iyo ogolaasho kusoo galaan. Makiina waxay ka mid tahay iyo Madiina xajku, labada xaj.